Taada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da February sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilowno, Ingiriiska ayaa si rasmi ah uga baxay Midowga Yurub. Ingiriiska ayaa xalay saqdi dhexe markii saacaddu gaadhay 2dii habeennimo si rasmi ah uga baxay Midowga Yurub oo muddo 47 saacadood ka tirsanaa. Xarunta baarlamaanka ee dalkaas ee magaalada London ayaa waxaa fagaaraha ku yaala ka buuxay dad badan oo taageersanaa in laga baxo Midowga Yurub, waxayna tirinayeen ilbiriqsyada ka hadhay wakhtiga oo markay saacaddu 12-ka habeennimo gaadhay damaashaad ballaadhan dhigay. Hase yeeshee, Ingiriisku waxa uu inta badan sanadkan ka hadhsan kusii dhaqmi doonaa heshiiska Midowga Yurub, waana muddo loo qoondeeyey in lagu galo wadaxaajado lagu gorfeynayo sida uu noqon doono xidhiidhka mustaqbalka ee dalkaas iyo Midowga Yurub. Haddaba, Ingiriiska ka baxa Midowga Yurub, sidee wax isku bedelayaan? Laga bilaabo Sabtida oo maanta ah, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson wuxuu noqonayaa qof si gaar ah loogu casuumi doono oo keliya shirka Midowga Yurub. Sidoo kale, wasiirada Britain iyaguna kama qaybgeli doonaan shirarka caadiga ah ee Midowga Yurub ay ka arrinsanayaan arrimo badan. UK waxa ay dalal badan oo caalamka kala hadli doontaa heshiisyo ganacsi oo ka aadan waxyaabaha laga iibsaday iyo badeecadaha Britain kasoo iibsan doonto dalalka caalamka. Wixii hadda ka horeeya, lama ogoleen Britain inay heshiis ganacsi la gasho dalalka Maraykanka, Australia iyo dalal kale, maadaama ay ka mid tahay Midowga Yurub. Dadkii taageersanaa kabixitaanka Midowga Yurub ayaa ku doodaya inay heli doonaan xorriyad ay dal walbaba kula ganacsan karaan, taasina ay sare u qaadi doonto dhaqaalaha UK. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay labada dhinac ka wada hadli doonaan, waxaana ugu muhiimsan heshiis ganacsi oo labada dhinac ay yeeshaan. Heshiis kasta oo ganacsi oo dhex mara UK iyo dalal kale oo Midowga Yurub ah waxay dhaqangeli doonaan kadib xilliga kala guurka. Midabka baasaboorka dalka UK ayaa mar kale la bedeli doonaa, waxaana dib loo soo celin doonaa midabka buluuga ahaa ee hore. Mar uu ku dhawaaqay isbeddelka sanadkii 2017-dii, wasiirka socdaalka ee xilligaasi Brandon Lewis ayaa aada u bogaadiyey dib u soo celinta baasaboorkii hore. Baasaboorka cusub ee la bixin doono ayaa la sheegayaa inuu noqon doono midka cusub, halka kuwa hadda jirana ay sii shaqayn doonaan. Kooxdii ka shaqaynaysa kabixitaanka Midowga Yurub ee Britain ayaa la kala diri doonaa, halka kuwo kale oo gacanta ku hayay xalinta khilaafaadka haddii aanan la heshiinin lahayn ayaa la kala diri doonaa. Sidoo kale, Britain marka ay ka baxdo si toosa, suuragal ma noqon doonto in dadka lagu tuhumayo dembiyada dib loo soo celiyo Britain haddii ay u baxsadaan dalka Jarmalka. Dastuurka dalka Jarmalka waxa uu dhigayaa in muwaadiniinta u dhalatay dalkaasi aanan loo gacan gelin karin dal kale haddii dalkaasi uusan lahayn mid ka tirsan Midowga Yurub. Wasaaradda arrimaha gudaha ee UK waxay sheegtay in sharcigaasi uu shaqayn doono inta lagu guda jiro xilliga kala guurka, waxayna taas ka dhigan tahay in Jarmalka uu Britain u gacangelin doono dadka ay doonayaan. Maadaama xilliga kala guurka uu bilaabanayo maanta oo Sabti ah, Februarina 1 ay tahay, inta badan waxyaabaha ka dhexeeya labada dhinac ayaa sii ahaan doona sidii hore. Socdaalka dhanka badda ama diyaaradaha iyo tareenada ayaa sii socon doona. Muwaadiniinta u dhashay dalka UK ayaa weli sii adeegsan karaa baasaboorkooda xilliyada ay u safrayaan dalalka Midowga Yurub, waxaana la tixgelin doonaa si lamid ah sidii hore. Shatiga kaxaynta baabuurta ee UK waxa uu ahaan doonaa sidiisi, waxaana sidaasoo kale u shaqayn doonaa warqadaha aqoonsiga ee xoolaha nool ay dadka xanaaneystaan oo ay la safraan, sida ayda oo kale. Kaarka caafimaadka ee caymiska ayay bixiso dowladda Britain ayaa weli sii shaqayn doona, dadkuna ay isku daaweyn doonaan haddii ay xanuunsadaan. Kaararkan waxaa lagu isticmaali karaa dal walba oo ka tirsan Midowga Yurub iyo kuwa aan ka tirsanayn oo kala ah Switzerland, Norway, Iceland iyo sidoo kale wadamo kale. Inuu qofka ka shaqaysto kuna noolaado dalalka Midowga Yurub. Xorriyadda socdaalka ayaa sideedii ahaan doonta inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ama kumeelgaarka ah. Muwaadiniinta u dhashay Britain ayaa ka shaqaysan kara kuna noolaan kara Dalalka Midowga Yurub. Sidaasi si lamid ah, muwaadiniinta dalalka Midowga Yurub ayaa iyaguna ka shaqaysan kara kuna noolaan kara Britain. Muwaadiniinta Ingiriiska ee ku nool dalalka Yurub ayaa heli doona lacagaha howlgabka ay siiso dowlad walbaba ay joogaan. Dadkan ayaa sidoo kale waxa ay heli doonaan lacagaha sanad walbaba lagu daro dhaqaalaha la siiyo. Waa tahay, dhinaca dalka Uganda haddii aynu aadno, saaxiibyaal, xildhibaano ee ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ayaa ku dhex dagaalamay baarlamaanka. Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Uganda ayaa ku dhex dagaalamay baarlamaanka kadib markii mid ka mid ah xildhibaanada lagu eedeeyey in uu waday ololo ugu baa shacabkii doortay xildhibaankaas inay kasoo horjeestaan, sida ay ku warantay warbaahinta maxaliga. Anthony Akol oo laga soo doorto deegaanka Kilak ayaa sheegay in uu dharbaaxay xildhibaan kale oo lagu magacaabo Ondogo Otto, islamarkaas uu sameeyey tallaabo uu isku difaacayo, sida laga soo xigtay wargeyska Daily Monitor. Agol iyo xildhibaanka kale ayaa dagaalamay xilli ay joogeen dhismaha baarlamaanka kadib markii uu weydiiyey sababta uu wado ololo ka dhan ah xilkiisa. Xildhibaanka la dharbaaxay ayaa qiray in Agol oo waday olole xilka looga qaadayo, islamarkaasna uu ku eedeeyey inuu iibsaday dhulka dadweynaha, sida ay ku warantay wargeyska kasoo baxa dalka Uganda ee Daily Monitor lagu magacaabo. Waa tahay, saaxiib yaal, haddii aynu aadno dhinaca dalka Maraykanka, Maraykanka ayaa sheegay in ay dan ugu jirto cudurka coronavirus. Xogeyaha maaliyadda ee dalka Maraykanka Wilbur Ross ayaa sheegay in caabuqa dilaaga ee ka dilaacay dalka Shiinaha haatana ku faafaya dalal badan oo caalamka laga yaabo in uu u wanaagsan yahay dhaqaalaha Maraykanka. Mar uu la hadlayay telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka ayaa Wilbur waxa uu sheegay in cudurka Shiinaha ka dilaacay ay soo dedejin doonto shaqooyin badan oo dib loogu soo celiyo Waqooyiga Amerika. Xogayaha mar wax laga weydiiyey khatarta cudurkan uu ku yeelan karo dhaqaalaha Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Xaqiiqadii waa arrin u wanaagsan ganacsiga, marka waxay ila tahay inay soo dedejin doonto shaqooyin badan oo dib loogu soo celinayo gudaha Maraykanka, sarana u qaadi doonto dhaqaalaheena." Hadalka kasoo yeray xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa waxaa cambaareeyey dadka dhaliila xukuumadda Trump. Cudurka ka dilaaca Shiinaha ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalaha waddankaasi, maadaama shirkado badan oo ay shaqaalahooda kala baxeen Shiinaha. Hase yeeshee, dalka hadalka sarkaalkaas ayaa waxaa markii dambe ka hadlay wasiirka maaliyadda ee Maraykanka oo u muuqatay in ay ka suluugsan tahay qaabka uu hadlay. Wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay in tallaabada koowaad ay tahay sidii loo xakameyn lahaa cudurka loona gargaari lahaa dadka ay dhibaatada kasoo gaadhay. Waa muhiim in loo eego cawaaqibka ka dhalan kara in ganacsiga lala sameeyo dal taariikh dheer u leh in uu qariyo khatarta dhabta ah ee uu ku hayo dadkiisa dalalka kale caalamka, ayuu yiri afhayeen u hadlay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka. Hadalka xogayaha maaliyadda Wilbur Ross ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday dalka Maraykanka, waxaana dadkii ka hadlay ka mid ahaa Don Beyer oo ka tirsan aqalka Koongareeska. Don Beyer ayaa ku soo jeeda xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga ah, ayaana su-aal gelisay ganacsi iyo faa'iido laga sameeyo cudur dilaa ah oo dhibaato badan ku haya dad rayida. Hay-adda caafimaadka ee WHO ayaa caabuqa corona ka dilaacay dalka Shiinaha u aqoonsatay xaalad caafimaad oo degdeg ah. Saraakiisha caafimaadka ee Shiinaha ayaa sheegay in dadka uu haleelay ee xanuunka corona ay haatan tiradoodu gaarayso ku dhowaad 10,000, halka 210 qofna ay u dhinteen. WHO ayaa walaaca ugu weyn ay qabto ku tilmaamtay haddii cudurkani uu ka dilaaco dalalka hanaankooda caafimaad uu hooseeyo oo aan awoodin inay la tacaalaan. Cudurkan ayaa haatan ku faafay 18 dal oo caalamka. Quurada dhanka dhaqaalaha ayaa sheegaya in cudurkani uu saameyn ba'an ku reebi doono dhaqaalaha caalamka, taasi oo ay sheegeen inay ka darnaan doonto xanuunkii SARS. Xanuunka SARS oo 17 sano ka hor ka dilaacay isla dalka Shiinaha ayaa waxaa haleelay dad gaaraya 8000, halka 700 oo qofna ay u dhinteen, waxa uuna caalamka ku keenay khasaare dhaqaale oo dhan 30 bilyan oo dollar. Hargabka ama caabuqa corona ayaa shirkado badan oo ka howlgeli jiray dalka Shiinaha, oo ay ka mid yihiin kuwa sameeya baabuurta iyo shirkadaha tiknolojiyadda, ku qasbay inay xiraan xafiisyadii ay ku lahaayeen Shiinaha. Shirkado badan oo Maraykanka ah ayaa dalka Shiinaha ka furtay xafiisyo waaweyn oo wax soo saar badan leh, maadaama dalka Shiinaha ay shirkadahaasi ka helayaan xirfadayaal ku shaqeeya mushaarka ka yara kan Maraykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dalalka Carabta ee taageersan qorshaha Maraykanka ku sheegay inay yihiin kuwo qayaanolayaal ah oo dalkooda iyo dadkoodaba qayaanay.
Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah dalalka Carabta inay taageersan yihiin qorshaha Bariga Dhexe ee uu shaaca ka qaaday madaxweyne Donald Trump, taasi uu ku qeexay khiyaano qaran. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ee taageeraya qorshaha noocan ah waxa ay sameynayaan khiyaano qaran oo ka dhan ah Qudus, shacabkooda iyo guud ahaan bini'aadanimada, ayuu Erdogan sheegay madaxda goboleedyada xisbigaasi uu kula kulmay magaalada Ankara. Erdogan oo hogaamiya diinta ku adag una ololeeya xuquuqda Falastiin ayaa si gaar ah u magacaabay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Masar, Baxrayn iyo Jordan. Gaar ahaan Sacuudi Carabiya, waad aamusan tihiin, goorme ayaad hadli doontaan? Waxaad eegtaa Jordan, Baxrayn iyo Imaaraadka, iyagana waa la mid, ayuu yidhi. Ceeb ha idinku dhacdo, sidee gacmaha u sacbinaya qorshahan ay u taageeri karaan, ayuu yidhi Erdogan. Qorshaha Trump ee nabadeynta Israel iyo Falastiin oo loogu magac daray heshiiska qarniga ayaa Qudus u aqoonsanaya caasimadda aan la kala qaybinin ee Israel. Qorshahan ayaa sidoo kale dhigaya in dhammaan deegaanada Yahuudda ee Daanta Galbeed ay kusii jiri karaan gacanta Israel. Wadamada Masar, Etoobiya iyo Sudan ayaa waxaa la filayaa dhammaadka bishan February in heshiiskii ugu dambeeyey ay gaaraan. Masar iyo sidoo kale Sudan iyo Etoobiya ayaa waxaa la filayaa in heshiiska ay ka wada gaaraan muranka u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa bishan dhammaadkiisa. Wadamo badan ayaa waxa ay arrintan soo farageliyeen oo ay ka mid tahay Maraykanka oo haatan heshiiskan horboodaya, labada dhinacna ay ku wada heshiiyeen in biyaha la isticmaalayo la yareeyo, halka waxyaabo qaarkood ay awalka hore isku khilaafsanaayeen dhexdhexaadin uu Maraykanka ka sameeyey. Waxaana ugu dambeyn la filayaa in bishan February dhammaadkiisa ay wada gaaraan, waxaana maalgelin ku kacisa 4 bilyan oo dollar ay dalka Etoobiya ku sameynaysaa biyo-xireen weyn, kaasi oo laga yaabo in saameyn uu ku yeesho Masar iyo Suudaan oo biyahani 90% isticmaala. Ugu dambeyn, haddii aynu aadno Maraykanka, Trump ayaa xayiraado dhowr ah kusoo rogay wadamo Muslimiin ah oo shan wadan gaaraya, waxaana wadamadaasi laga mamnuucay in ay qaataan fiisaha dalkugalka iyo sidoo kale lotriga ee tijaabada qofka uu ku helo in Maraykanka dhalasho iyo degnaanshaba uu ka helo. Lixda wadan ayaa waxaa ka mid ah afar wadan oo qaaradda Africa ku yaalo, dhammaantoodana ay u badan yihiin dad Muslimiin ah. Waxaana Trump uu sheegay in dadka Muslimiinta ee dalalkaasi ku badan ay saameyn ku yeelanayaan waddankani Maraykanka. Wadamada ee laga mamnuucay fiisaha Maraykanka ay helaan waxaa ka mid ah wadamada Eritrea, Kazakhstan, Myanmar, Nigeria ayaa ka mid ah. Maraykankana waxa uu diiday in fiisayaasha wadamadaasi ay helaan. Horey waxa uu Maraykanka u mamnuucay Iiraan, Libiya, Soomaaliya, Suuriya, Yemen iyo Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale Venezuela ayaa ka mid aheed oo fiisayaasha dalkugalka Maraykanka laga mamnuucay. Haatanna wadamadaas ayaa lagu soo kordhiyey. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Barnaamijkeena Dunida iyo Danan, saaxib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halkaad naga daawanaysaanna waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaalaadna waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgeliyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.